Waxaan rabaa in aan dadka daweeyo, dadka imikoo kale xanuunsanayo, dee dhakhtarka igu imaada inaan daweeyo rabaa.
Masaakiinta aad u naxariisato, qaar bilaash kugu daweyli?
Haa.
Walle?
Waan ku daweynaya.
Kuwaan lacag haysan?
Haa.
Soo maa?
Haa, waayo waxa qofka lacagta waxa ka fiican qofka caafimaadkiisa.
Caafimaadkiisa.
Haa.
Adeer, soo dhowow. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Misna Cabdisalaam.
Waay, iskuulkee dhigataa, Masnay?
Aqoon-yahan baan dhigtaa.
Maanta ma xafladda laydin qabtay?
Haa, xafladana laga qabtay.
Grade-kee tahay ama galaaskee tahay?
Waxaan ahay 3 iyo 4 baan u gudbayaa.
Haa, 4 u gudbisaa marka.
Haa.
Waxbarashada ma jeceshahay?
Haa, waan jeclahay.
Ma dhigataa Qur-aanka iyo maadigaba?
Haa, waan haa, kulligood waan dhigtaa.
Qur-aankana xaggan maraysa?
Waxaan maraya jiska saddexaad.
Kasamic baa loo yaqaan, soo ma?
Haa.
Jiska saddexaad ma maraysa?
Haa.
Ka waran mustaqbalka, maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan noqdo dhakhtarad.
Dhakhaatiirtu maxay qabtaan? Dadkay daweyn, soo?
Haa, dadkay daweeyaan. Oo waxaan rabaa in aan dadka daweeyo, dadka imikoo kale xanuunsanayo, dee dhakhtarka igu imaada inaan daweeyo rabaa.
Xanuunsanaya. Masaakiinta aad u naxariisato, qaar bilaash kugu daweyli?
Haa. Haa.
Walle?
Waan ku daweynaya.
Kuwaan lacag haysan?
Haa.
Soo maa?
Haa, waayo waxa qofka lacagta waxa ka fiican qofka caafimaadkiisa.
Caafimaadkiisa.
Haa.
Marka waa fariinta ugu fiicanba, qof in la daweeyo.
Haa.
In lacag laga qaatay in la daweeyaa ka fiican, soo ma?
Haa.
Marka adigu bilaash ku daweyn?
Haa.
Adoo bir dhow dhakhtarada oo meel dhakhtara oo digtoorad weyn noqday oo dhakhaatiir bulshada haysta oo dadkii masaakiinta anay ku tiirsan yihiin ayaan rajeynaya insha Allah in noqoto. Hayde.
Haa, markaas dadka markaan adigu u baahan markaan caawiyo, dadkoo dhan way ii imanayaan.
Way ku imanayaan, waa lagu camiraya.
Haa.
Ya, waanu ku wada imanayna insha Allah.
Haa.
Dhakhtaradu wanaagsan noqo oo dadaal.
Waayahay.
Hayde.
Haye.
Aqoonta alla ka sii wad. Soo dhow walaal, inanteer maxaa tahay?
Waa mahadsantay walaala. Muna Mustafa la idhaa horta magacayga. Waa hawdheer baan ahay, walaasha oo dhashay.
Waa selective.
Soo maaha? Iminka doorkan ciyaalka dee xilligan dhashaa way inaga waawen yihiinba. Marka alxamdulilah inay la ekaatay inoo haweero ah, aad baan ugu faraxsanahay. Ha.
Way fariin waalidin maxaa noo
Walaahi maasha Allah, horta si waa smart weeyaan bisni. Uma baqanayo. Sanad kastay gasho wankay gashaa iskuulka.
Maanta ma
Maanta laftirkeeda wankay iskuulka u gashay. Marka uma baqanayo aqoonteeda, laakiin sidaa ay sheegtay dhakhtarnimadaasaan doonay inaan ku garab istaagno say dadka uga caawiso.
Waxbarashada ka waran?
Anigu sanadkii dhaweyd baan jaamacadda ka baxay, alxamdulilah. Business ayaan dhameeyey. Wixii dee habarnimo ama waalidnimona waan ku taageeraya. Ahaa, waan ku taageeraya.
Xagga ganacsiga u baydhamiya?
Xagga ganacsiga ha, iyadoo xagga dhakhtarnimada u baadha moogta. Marka anna qolooyinka lacagta ka soo guraya, iyadna lacagta ku daweynaysaa dadka insha Allah, ayay ku daweynaysaa.
Qof fiican buu rajeynaya.
Oo insha Allah walaa.
Kolley idinkuna dee ka waalid ahaan waad la daba socotaan, habarar baa u tahay, habararka oo hooyadii labaad baa la dhahdaa. Bal ka war ubadka xilliga la kicin karo, goormaa, sidee loo barbaarin karaa bay kula tahay?
Wallaahi horta xilligan sanadka hadda la joogo dilmo waa laga tegey, yani in waalidku ciyaalka ay dee barbaarin bad qabta ay ku barbaariyaan ba ayaan anu soo jeedin lahaa, oo tiknolojiyad baa imika dee adduunka isku bedelayo. Ma qaybtii dagaalka iyo qaybtii la odhan jiray madrasad baa lagu soo dilay, wixii waa laga wada baxay. Oo inaad aragtay in kale mooyaane, keejiyada iyo barbaarintu gebigooda wada hablaa haysta, habluhuna naxariistaa lagu ogyahay. Marka anigu waxaan isleeyahay qaybtii dilmada waa laga korayo, qaybtii tiknolojiyadda iyo waxbarashada iyo aqoonta ayaa loo wareegay.
Iyo dee xilligii qofka
Mental ahaan la dhisay, ha. Waayo ciyaalka iminku iyaga inaga caqli badan, waayo intan waxaanay daawanayaan iyo waxaan loo dhigay iyo waxaan loo shidayo ayaa maskaxdoodii bedelay. Marka waxaan anu leeyahay iyaga inaga caqli badane, caqligooda hala tabantaabiyo.
Soo dhawaada saaxiibayaal ama walaalayaal. Kolley rag dhalinyara baa tirin, waxay tihiin ardaydii ka baxday maanta xafladda loo qabtay ee eightkii ka baxday berigii dhowta national exam galay baa tii, soo ma? Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waxaa weeyaan Zubeir Cabdilaahi Xasan.
Xuseen Axmed Jaamac.
Xuseenow, masku magac baatiin? Isagoo Subeer, adigana waa Xuseen. Xuseenow, ka warran bal eightkii ka soo baxdeen iyo xaaladii iyo marxaladii.
Way fiicneed, in badan oo aan dadaalanay iyo dhidid badan oo naga yimaaday, markii dambe uun guulaysnay. U fududaa dho maado un baa adkayd, sayniskii. Sayniskaas un baan neero qabto, laakiin inta kale fudeed baa ahayd.
Jeceshahay inaad waxbarashada sii wado?
Haa.
Heer secondary, heer jaamacadeed sii gado?
Haa.
Ilaa uu hadafka suu ku jira, maxaad jeceshahay hadda mustaqbalka inaad noqoto?
Pilot.
Diyaaradaha iyo howlaha kaxaysa?
Haa. Haa.
Maxaad ku jeceshahay?
Yacni dee in maadadan jecelahay ay ku baxaan.
Marka waxaad jeceshahay inaad diyaaradaha noqoto?
Haa. Haa.
Waay, adoo insha Allah baylooda insha Allah waan kugu ducaynaya insha Allah. Soo dhawow saaxiib Suhaybow. Kolley adiguna dee saaxiibkaaba Xuseen baad wada baxdeen, isku saaxiibba ahaydeen, isku galaasaas ahaydeen. Bal ka warran marxaladdii ardaynimo?
Imtixaankii ayaa isku diyaarinayay, waa qaybeeyey, alxamdulilah. Waxaa qaybay iyo imtixaanka lagu keenay, waan ku guuleystay.
Ku guulaysatay?
Haa.
Ninka ma saaxiibaad?
Haa, saaxiib amaan.
Intee wax soo dhiganaysa?
Yah.
Intee baa isku galaas mid hayd?
Sevenkan iyo eight.
Ayaa isku galaas hayd. Ma jeceshahay inaad ilaa secondary isku galaas noqotaan?
Haa, laakiin kala iskuul aan noqonaynaa.
Kala iskuul baa noqonaysa, kala iskuul ba tegaysaa. Waa ku sii tashatay inay kala iskuul tagtaan. Ka war, maxaa jecesha mustaqbalka inaad noqoto?
Aniga dhakhtar.
Dhakhtar. Maxaa markaa dhakhtarka u qabtaa?
Dhakhtarka.
Dad ku daweeya sama?
Haa.
Jeceshahay inaad dadka si fiican u daweyso, dhakhtar fiican aad noqoto?
Haa.
Ya iskuulkiina markaa maxaa maanta fariin u diraysaa?
Maanta macsalaamo ardaydan saaxiibaygii, waa islaamayaa. Eedkii waa dhameeyey, isma arkana dib dambe marka.
Marka dib dambe isku arkinaa, dhammaantood waa salaamaysaa.
Haa.
Way insha Allah kaa qaadan barjeeniya. Bal saaxiibadaadii kaa hooseeyey iskaranaysan iskuulka, aqoon-yahan iskuulkiisa ka mid ahaa, iyaguna maanta fariin u dir haddaan ku odhan lahaa, maxaa u diri leh?
Inaynaa mar dambe is arkin oo iminka sii macaslaamino oo iminka waxaan iska sii arkino oo iska sii aragno.
Waay.
Aan dir lahaa.
Kala jiibaad leedahay. Waay, insha Allah secondarygana insha Allah inay sii kuguta rajeynaya. Hambalyo leeyahay saaxiibka, aad u mahadsantihiin.
Amiin.